Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo poster design sida midkan oo kale ah. Posterkan waxaan ku dhisi doonaa softwareka Adobe Photoshop. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa new, kadib waxaan dhihi doonaa unitka pixels ka dhigan doonaa. Cabirkaan isticmaali doona waa kana, 1472 width ah, heightkana waa 1962. Heightkiisiyaa weyn ama dhirir dhirir aan u rabnaa. Kadib waxaan dhihi doonaa create. Posterka hadde sizekiisii waa naloo soo sameeyey. Kadib shaqada ugu horeysa aan qaban doono wuxuu noqon doonaa backgroundkan inaan annaga abuurano. Ugu horreyn waxaan samaysan doonaa backgroundkeenii annagaa samaysanayno, xariijimooyin aan rabnaa inaan u sameyno. Pen tool aan isticmaali doonaa, pen toolka koowaad. Okay, kadib waxaan tegi doonaa bartan oo kale aan tegi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa meeshan oo kale inoo keen. Handleskan sidaan oo kale u jiidi doonaa, way noogu filantay intaa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa fill color none dheh, stroke color ilaa iyo 300 ka dhigo. Stroke colorna colorka noocan oo kale, greyga oo kale aan siin doonaa, 350 aana ka dhigan doonaa. Okay, sidaas oo kale u weyneysanaynaa, laakiin opacityga waxaan ka dhigi doonaa 5 keliya, macnaha wax yaroo khafiifa rabnaa. Xitaa 5 hadday nagu badan tahay waa kasii yareyn karnaa. Fiiro opacityga. Okay, kadib haddana waxaan tegi doonaa pen toolka, add new layer, layer cusub iigu soo dar. Hadda layer cusub oo kusoo darsaday, meeshan banaanaan click siin doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa intaas oo kale, sidaas oo kale ka dhig. Okay, kadib sidaas oo kale banaanku soo bax. Halkaan markaan click ku siiyo kadib meeshan oo kale aan imaan doonaa inta. Kadib handleka sidaas oo kale u jiidi doonaa. Okay, handlekayga hadhow waa controli karaa oo direct selection tool aa kusii controli karaa haddaan u baahanahay. Okay, intaas oo kale aan dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa fill color none, stroke color colorkan inooga dhig. Kadib stroke sizekan u baahannahay waa 350. Okay, sidaas oo kale ana looga dhigay. Kadib opacitygeeni waxaan dhihi doonaa 5 keliya ka dhig. Direct selection tool aa soo dooran doonaa. Waxaan rabnaa qaybtan intaasaa ujeedid half oo kale waaye, hoos iska soo dhig. Okay, kadib haddana waxaan samaysan doonaa pen tool kale oo saddexaad, add new layer dheh. Waxaan tegi doonaa bartan oo kale aan tegi doonaa. Kadib sidaas oo kale inoo dheh. Waxaa soo dhahdaa marka intoo kale inoo keen, intaas oo kale aan dhahnay. Kadib waxaan dhihi doonaa fill color none dheh, stroke color colorka noocan oo kale ka dhigo, kadib 350 inooga dhig. Okay, opacity sizekeyni marka waa yareysan doonaa, ilaa iyo 5 oo kale ka dhig. Waxaan tegi doonaa direct selection tool, waxaan dooran doonaa intoo kale aan dooran doonaa. Kadib sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Okay, hadda qaybtan background sidaasaa ku samaysanay. Haddii opacityga uu kugu badan yahay waa sii yareyn kartaa oo ilaa iyo 3 oo kale inooga dhig. Saddexa ka dhiganaynaa. Okay, opacitygeena hadda saddexa ka dhiganay. Kadib waxaan tegi doonaa type tool aan tegi doonaa, horizontal type tool aan soo dooranaynaa. Inta waxaan ku qori doonaa dhakhtarka habeenkaan ku qori doonaa. Okay, kadib waxaan sameynaynaa sizeka aan weynaysano, ilaa 24 ka dhig. Habeenka meesha ku qoran farta waxaan ka dhigi doonaa bold oo kale ka dhig. Kadib centerka ku aad, control A, align center. Okay, centerkana loogu aadi, control plus D, wax yar sare u qaad, intaas oo kale dheh. Okay, kadib waxaan soo dooranaynaa shapes aan soo dooran doonaa, dhaqaatiirta sawiradoodii shapeka aan gashan lahaa. Okay, intaas oo kale ka dhigo. Wax yar shapeyadeeni waa round, shapeyadeeni xooga yar round ay inoo yihiin, waana inta aan rabno. Colorka shape colorkeeni waxaan ka dhigan doonaa colorkan bluega oo kale ka dhig, sidaas oo kale ka dhiganay. Sizeka weynay, intaas oo kale ka dhig, hoos soo deji. Alt drag aan samayn doonaa shapekan inaan laba xaba ka dhigto. Okay, intaas oo kale aan dhihi doonaa. Kadib labada shape ii select garay, centerka ku aadi. Waxaan samaysanaynaa shapekan dhexe inaan duplicate ku sameyno oo shapeyada aan dhexgelino. Waxaan dhihi doonaa control J, layerka shapeka koowaad kasoo kormari. Shapekii pen toolka ku samaysanayn hadda waxaan kasoo kormarin shapekaan kasoo kormarin. Kii backgroundka yaalayna wuu yaalaa kan, laakiin waa kasoo kormarin. Marka clip mask inaan ku sameynayna, right click, create clip mask, waa naloo dhexgeliyey. Full ka dhig marka, si fiican oo hadeer u muuqdaa. Okay, mar kale waxaan dhihi doonaa control J oo duplicate ku sameey, layerka kale agdhig. Kadib waxaan dhihi doonaa right click, create clip mask. Hadda labada meel waa la kala geliyey, labada meelaa la kala geliyey, saa ujeedid. Okay, kadib waxaan soo qaadanaynaa sawiraan aan soo qaadanaynaa. File aan dhihi doonaa, open aan dhihi doonaa, waan soo furanaynaa. Sawiraantaan isticmaalayo waa sawiraantan background ay wataan. Ugu horreyn waxaan sameynaynaa sawirka inaan quful ka furno. Kadib qaybta propertieska tag, propertieska, kadib scrollkan xooga hoos soo wad, kadib remove background dheh. Automatic background waa la masixi doonaa. Sidaad aragtid background waa la masaxay. Gabadhan kalena tag, qufulka le fur, qaybta propertieska imow. Kadib waxaan dhihi doonaa remove background taawo. Marka sawirka gabadhaan qaadi doonaa oo waxaan geen doonaa designkeenii. Intoo kale inoo soo dhig, control T dheh oo resizing inaan ku sameynaan rabnaa. Scalekiya aad u weyn, waa kaa scaleka aad u weyn. Intaasoo kale aan dhiganay.
Hadda dhakhtarkan isagana inoo soo qabo, inta keen. Sidoo kale asna Control plus T dheh, scalekiisu wuu weyn yahay, dib u soo celi. Okay, hadda labada sawir shapeyadaan rabnaa inaan dhexgelino, balse madaxii inay noo muuqdaan. Sidee sameynaynaa? Sawirka koowaad soo qabo, right click dheh, create clip mask dheh. Sawirkii shapeka waa isdhexgelini. Sawirka labaad soo qabo, shapeka hoose oo kale ag dhig, kadib right click dheh, asagana create clip mask dheh. Sidaasaa la isku dhexgeliyey. Kadib waxaan sameynaynaa inaan duplicate ku sameyno. Waxaan dhihi doonaa sawirka Control J ku sameey. Waa lagu sameeyey. Sawirka asagoo ii dooran, control aan qaban doonaa, layer thumbnailka shapekan click ku siin doonaa. Hadda maxaa ujeedaa? Selection aa la ii sameeyey. Selectionka inta banaanka in la ii select gareeyaan rabaa, Control Shift I aan dhihi doonaa. Okay, kadib waxaan soo qaadan doonaa brush tool, kadib layer maskigaan dooran doonaa, kadib waxaan marin doonaa aan masixi doonaa inta banaanka ah oo dhanba. Iga masax. Sidaasaa loo masaxay. Haddeer waa ujeedaa. Control D dheh, selectionka iska qaad. Sidoo kale sawirka gabadha imow, Control J dheh. Sawirka gabadha imaan doonaa, control aan qaban doonaa, shapeka layer thumbnailkiisa yaa click ku siin doonaa. Selectionka inta gudaha la ii select garay, Control Shift I aan dhihi doonaa, inta banaanka si la iigu select gareeyo. Brush aan soo qaadan doonaa, layer maskiga dooro. Layer maskiga doortay, kadib brushkayga intaa ku masixi doonaa. Fiiri. Kadib shape aan soo qaadan doonaa, intoo kale aan soo dhigi doonaa. Waxaan rabnaa qofka magaciisa in aan ku qorano. Intoo kale keen. Shapekan waxaan dhihi doonaa opacitygiisi ilaa iyo 80 ka dhig, xoogaa yar transparent camal inuu ekaadaa rabnaa. Kadib qoraalkaaga soo qabo, intoo kale keen. Okay, waxaan dhihi doonaa marka colorka white ka dhig, colorka white ka dhig. Okay, sidaas oo kale ka dhiganay ciwaankii iyo titlekii. Shapeka xoogaa yar roundigiisiyaa badan, qaybta propertieskan tegi doonaa, roundiga waa yareyn doonaa. Okay, ilaa intaas oo kale ka dhiganay. Marka shapeka plus qoraaladiisii select garay, alt drag, intoo kale inoo keen. Okay, haddana waxaa aragtaa intii naloo keenay. Kadib hadda qoftan magaceedii oo kale ku qoraynaa, Caaisha Jaamac Nuur. Titlekan waan ka bedelaynaa. Waxaan oo dhan waa iska design caadi waaye. Okay, title ka bedel, waxaanu bixin doonaa dhakhtarka habeenka. Inta waxaan ku qoran doonaa description kooban, waa dhakhtar takhasusi, waxyaalo noocaas oo kalea. Descriptionka annaga hadda ma qorin, Lorem ipsum aan ku buuxsanaynayo keliya qoraalka. Okay, 24 ka qaad oo waxaan dhihi doonaa 8 oo kale ka dhig. Lorem ipsum lightka ka qaad, regular caadi ka dhig. Okay, saddex line keliyaan ka dhigan doonaa. Okay, qeybo ka mida waxaan dhihi doonaa bold ka dhig, macnaha qeyb si fiican u muuqata ha noqoto. Okay, intaasoo kalea qoranay. Kadib waxaan qori doonaa surfaceska ay bixiyaan. Waxaan dhihi doonaa shape inoo soo door, add new layer, shapekeeni intaasoo kale dheh. Saddexda shapeba dooro, centerka ku aadi, kan dhexe colorkan bluega noocan oo kale ka dhig. Okay, waxaan dhihi doonaa xogeer hoos soo bixi. Waxaan ku qori doonaa daaweyn, baaris iyo la talin. Waa macnaha surfaceka ay bixiyaan, inay hadda dadkiina baaraan, inay daawo u qoraan, inay la talin siiyaan. Kadib qaybtan hoose wuxuu noqon doonaa contactisku noqon doonaa. Ugu horan haddii looga leedahay, loogada aan inta soo dhigan doonaa, kadib numberka iyo meelihii nagala soo xiriiri lahaa. Saale intoo kale soo qabo. Waxaan waa qori kartaa. Ugu dambeyn poster designkeenii sidaanu kusoo baxay. Dhammaan arday walbana inuu isku dayaan rajaynaa. Aad iyo aad u fudud yahay. Waa mahadsantihiin. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.